Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Qisaskeena maanta runtii waa kuwo cajiib ah oo laga yaaba dad badan noloshooda inay saameeyeen. Qisadeena koowaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaa i dulmiyey oo aad iyo aad ii dulmiyey ninkii i qabay reerkiisa. Asigana wuxuu ahaa qof jilcan oo aan dadka kala xalin karin misena kala maslaxayn karin. Waxay tiri: waxaan ahayn dad daris ah oo isku dhow, mar walba waa ay i dulmin jireen, asagana warka loo sheego unbuu qaadan jiray. Waxay tiri: arrintaas waan u dulqaadan waayey, dhowr mar ayaan asagii kala hadlay, wuxuuna ii sheegay mar walba familkiisa inay saxan yihiin. Waxaan go'aansaday, ayay tiri, in aan ka tago ninkan oo aan iska furo, maadaama aan faa'iidada ku qaba ay yar tahay oo haddii la i dulmiyo dadkii i dulmiyey uu dhinacooda taagan yahay. Waxay tiri: markii aan saas nafteyda go'aan ku gaaray, waxaan bilaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan baryo, waxaana aad u akhrin jiray istikfaarta. Sidoo kale waxay tiri waan ducaysan jiray. Alxamdulilaah, mushkiladeydii Ilaahay waa xaliyey. Aniga iyo ninkaygiina inkastoo markii hore aan ku fikiray inaan kala tagno, laakiin alxamdulilaah familkii aan ag deganayn ee dhibaatada inaga soo gaaraysay waan ka ag guurnay. Aniga iyo odaygana waa isfahanay, waxaana noqonay hadda dad sidii hore ka wanaagsan isku ah, alxamdulilaah. Isbedelkaasne waxaan ku arkay, ayay tiri, muddo 2 isbuuc ah. Qisadani labaad ee maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi: waxaa jirtay shaqo aan ka shaqeyn jiray oo la iga soo buriyey. Sababta laiga soo buriyana wax kale ma ahayn, shaqadan marka hore aniga waxaan ku tagay natiijadeyda ama shahaadadeyda, laakiin ninka meesha madaxda ka ah qof ay qaraaban yihiin ayaa imaaday, sidaas ayaa anigii shaqadii liiga soo buriyey. Markii shaqada liiga buriyey oo aan gurigeyga imaaday, wuxuu yidhi lama filaan ayay igu noqotay. Ilaahay ayaa igu hanuuniyey inaan istikfaarta oo keliya aqriyo, waxaana ku celcelinayay astaqfirullah wa atuubu ilayh. Bal ka waran qof meel ka shaqaysanayay oo hal meel ku tiirsanaa, markii si kedis ah shaqadii uu ku waayo? Runtii waa arrin aad iyo aad u culus. Sidaas ayaa liiga soo buriyey, ayuu yiri, shaqadii. Anigana waxaan bilaabay istikfaarta, anuun ogeyn meelaan wax ka bilaabo, anuun ogeyn meel kaloo aan u shaqo tago. Alxamdulilaah, ayuu yiri, Ilaahay wuxuu ii siiyey shaqadii shaqo ka wanaagsan muddo hal bil ka yara. Qisadeeni xigta ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri: waxaan lahaa gabar aan saaxiibo ahayn oo saaxiibo aad iyo aad iskugu dhow aan ahayn oo wax walba ii sheegan jirtay. Waxay tiri waxaa haysatay bushaakil ama famil dhinaca iyada iyo ninkeeda ah. Aad ayay noloshooda u adkeyd, isfahamkooda u adkaa, waxay gaareen heer ay kala tag ku fikiraan. Waxaa u joogta, ayay tiri, laba gabdhood. Gabadhan saaxiibtay ah waxaan kula taliyey inay istikfaar samayso oo si fudud reerkooda aysan ku burburinin, sidoo kale inay sabarto ayaan kula taliyey, ayay tiri. Taladaydii way qaadatay, waxayna bilowday in ay istikfaarta akhrisato. Muddo kooban kadibba waxay ii soo dirtay fariin iyadoo ileh: alxamdulilaah, aniga inankayga waa isfahanay, wax ayaan meel wada dhiganay, nolosheenina si cajiib ah ayay isku beddeshay. Waxaan la yaaba, ayay tiri, siduu ninkan u noqday qof kale oo qofkii shalay aan u ahayn ayaan la yaabay. Waxaan dareemay, ayay tiri, istikfaarta ama dembi dhaafka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qofka weydiisto inay sixir la mid tahay, alxamdulilaah. Qisadeena xigta ee maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi: waxa ay haystay dhaqaale xumi aad iyo aad u fara badan oo dhaqaalaha ayaa igu liitay. Waxaana ahaa qof xaas leh, awlaad leh, waxaa liiga rabay biil iyo wax kasta. Bishaan aad ayay nolosha iigu adkaatay, ayuu yidhi. Ayadoo nolosha igu culus tahay oo arrimihii oo idil igu cakiran yihiin ayaan waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, inaan ku celceliyo ayaan bilaabay. Waxaa ii imaaday, ayuu yiri, nin adeerkay ah, wuxuuna i siiyey lacag aanan filayn. Arrinta la yaabka leh ayaa waxay tahay, xitaa ninkaas adeerkayga ah xiriir saas anooma dhexaynin, dad saas isku xiriiriya maan ahayn. Asiga ayaa gurigayga iigu imaaday, Lacagtiina i guddoonsiiyey. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, waxaan laasimay akhrinta istikfaarta 1000 mar maalintii. Waxaan u akhrin jiray astakfirullah wa atuubu ilayh ayaan 1000 mar dhihi jiray maalin kasta. Waxaan ku sugnaa, ayay tiri, xaalad aad iyo aad u adag. Sidoo kale dhaqaalahaygana wuxuu ahaa mid liito. Alxamdulilah, ayay tiri, muddo isbuuc ah markii aan waday, Ilaahay subxaanahu watacaala noloshaydii waa uu bedelay. Waxaan noqday qof Ilaahay subxaanahu watacaala murugadii iyo kurbadii iyo culayskii haystay uu ka qaaday. Sidoo kale waxay tiri, waxaan noqday qof uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku irsaaqay meel aysan ka filaynin. Qisadeena xigta maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, waxaan gaaray da'da 38-ka sano. 38 sano ayaan gaaray anigoo welina cid ay i guursanin. Waxay tiri, dad badan ayaa isoo doontay, laakiin qof walba markuu isoo doonto oo asaga gurigeena imaado ay reerkeena wada hadlaan, wuxuu dhihi jiray, aniga guurkan waa ka laabtay. Aad ayaan u walwali jiray, ayay tiri. Sidoo kale waalidkay, gaar ahaan hooyaday, culays ayay dareemi jirtay. Qof asagay kusoo doonta shalay inuu haddana iska laabto, weliba hal qof ma aha, laba qof ma aha, waa dhowr qof. Waxay tiri, waxaan sidaas ku gaaray da'da 38-ka sano. Hooyaday ayaa waxay igula talisay inaan bilaabo istikfaarta, oon Ilaahay subxaanahu watacaala istikfaar weydiisto oo aan u niyeysto in uu Ilaahay guur igu siiyo. Waxay tiri, sidii ayaan sameeyey, talada waalidkay gaar ahaan hooyaday ayaan qaatay. Bilba kama soo wareeganin ilaa iyo waxaa ii imaaday nasiibkaygii iyo calafkaygii. Waan isguursanay, ayay tiri. Markii aan isguursanayna Ilaahay subxaanahu watacaala waanoo nimceeyey oo waxaan noqonnay dad isfahmay. Qisadan ugu dambeysay maanta waxaa ka sheekeynay wiil. Wiilkan wuxuu yidhi, waxaan ahaa wiil iska dhalinyaro ah oo wax barto. Wuxuu yidhi, waxaan waan jiray marmarka qaar trisboor aan ku raaco baabuur ama waxaan buugaa ku gato. Xaaladda ayaa aad iyo aad iigu cusleed iguna adkeed. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala i haleeshiiyey inaan bilaabo istikfaarta. Astakfirullah Rabbii wa atuubu ilayh ayaan dhihi jiray, ayuu yidhi. Ilaahayow ii arsaaq sidaad u irsaaqday shimbiraha oo kale. Markii aan intaas sameeyey, ayuu yidhi, alxamdulilah, 2 isbuuc kadibba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu i siiyey dhowr boqoloo doolar, waxayna iga soo gaartay qof aanan ka filin, alxamdulilah. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa arday yar oo iska maskiin ah, $50 xataa haddii aan helo waa ay igu filnayd, laakiin waxaan helay muddo 2 isbuuc keliya dhowr boqoloo doolar. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa ayay ku sugnaatay. Waxaan dhihi jiray astakfirullah Rabbii wa atuubu ilayh, Ilaahow ii arsaaq sidaad u arsaaqdo shimbiraha oo kale. Alxamdulilah, ayuu yidhi, Ilaahay 2 isbuuc gudahooda dhowr boqoloo doolar ayuu iigu soo geliyey. Meelaanan ka filayn iyo cidaanan ka filaynin ayuuna Ilaahay subxaanahu watacaala iga siiyey. Anigoo aan cidna wax weydiisanin, cidna gacmaha u hoorsanin, qofna baryin ayuu Alle subxaanahu watacaala igu arsaaqay. Haddaba istikfaarta waa kanzi ama kayd weyn, qofkii ka faa'iidaystana uu ku liibaani doono adduun iyo aakhira biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta badan. Qisaskeena maanta halkan ayay noogu egyihiin. Hadda halkan soo gaartay, fadlan ha ka iloobin muuqaalka inaad like saarto si ay u gaaraan asxaab badan ugana faa'iidaystaan. Mar walba qofkii khayrka faafiyo wuxuu la mid yahay qof sameeyey oo kale. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.